Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhowaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Maanta waa maalin Sabdiya oo taariikhda ku beegan tahay 18-ka bisha afraad Abriil sanadka 2026. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xuutiyiinta Yemen oo digniin kama dambays ah ka soo saartay safiirka la sheegay in Israa'iil ay usoo magacooday maamulka goonigoosadka ah ee Somaliland iyo tallaabooyin ay ku hanjabeen inay qaadayaan. Haddaba Xuuti waxay arrintan ka yidhaahdeen ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo saamaynta ay ku yeelan karto haddii ay tallaabo militari qaado dadka ku nool deegaanada Somaliland. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya sanad iyo bar kadib dagaalo ka dhacay Calmiskaad iyo guulo Puntland ay sheegatay. Waxaa mar kale soo ifbaxaya in Daacish ay muujinayso joogitaankeeda deegaanadii lagula dagaalamay, iyadoo meelaha qaar laga taagay calankii kooxda Daacish. Ciidamo hore uga tirsanaa la dagaalanka Daacish oo hadda ku biiray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana is uruursi ka wada deegaano ka tirsan gobolka Bari. Faahfaahinadii ugu dambeeyey amuuraha Puntland ka taagan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo Siciid Deni oo fasaxay lacag mushaharaad hal bil ah ciidan ka maqnaa 9 bilood mushaharkooda, ujeeddada laga damacsanaa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Macluumaadkan oo dhammaystiran ayaad goor u daawan doontaan daawade. Inta ka horeysa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeena like garey, noona sii share garey si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahasanidiin, aynu ku bilowno. Xogeyaha arrimaha dibadda ee maamulka Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa uu si adag uga digay wax uu ku tilmaamay doorka sii kordhaya ee Israa'iil ay ka wado Soomaaliya, iyaga oo sheegay in magacaabista safiirka cusub ee Hargeysa ay tahay xadgudub ka dhan ah qarannimada Soomaaliya, islamarkaana ay halis gelin karto xasiloonida marinbiyoodka Badda Cas. Bayaan lagu baahiyey wakaaladda wararka ee Saba ee uu maamulo maamulka Xuutiyiinta ee fadhigiisu uu yahay caasimadda Sanca ayaa lagu sheegay in joogitaan kasta oo Israa'iil ay ku yeelato Somaliland uu yahay xariiq cas oo aan la aqbali karin. Maamulka ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay doonayso in maamulka gooni ugoosadka ah ay u adeegsato saldhig laga soo abaabulo falal ka dhan ah Soomaaliya iyo dalalka kale ee gobolka. Waaxda arrimaha dibadda ee maamulka Xuutiyiinta Yemen ayaa carabka ku adkeeyey in tallaabadan ay tahay xadgudub qaawan oo ka dhan ah sharciga caalamiga ah iyo madax bannaanida, xornimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay ka digeen in joogitaanka Israa'iil ee Somaliland uu wiiqi doono amniga Geeska Afrika, wuxuuna khatar toos ah ku yahay, ayay yidhaahdeen, Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo isu socodka maraakiibta caalamiga ah iyo guud ahaan ganacsiga adduunka. Bayaanka Xuutiyiinta ayaa baaq deg deg ah loogu diray waddamada dhaca xeebaha Badda Cas iyo sidoo kale dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka si ay u qaadaan tallaabooyin dhab ah oo looga hortegayo qorshayaasha Israa'iil ee maamulka gooni goosadka ee Somaliland. Digniintan xasaasiga ah ayaa soo baxaysa maalmo uun kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday in diblomaasi lagu magacaabo Michael Lotem uu noqon doono safiirkeeda ugu horreeyey ee aan fadhigiisu ahayn Somaliland, non residency ambassador. Tallaabadan oo sii qoto dheereynaysa xiriirka Tel Aviv iyo maamulka isku magacaabay Somaliland ayaa waxa uu si weyn uga caraysiiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee fadhigeedu uu yahay Muqdisho, waxayna soo jiidatay indhaha dalalka gobolka. Israa'il ayaa si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland bishii Disembar ee sannadkii hore, iyada oo noqotay maamulka ugu horreeyey ee tallaabadaasi qaada. Dowladda federaalka ayaa markiiba si kulul u cambaaraysay go'aankaas, iyada oo ku adkaysatay in Somaliland ay tahay qayb maguuraan ah oo ka mid ah dhulka Soomaaliya, islamarkaana xidhiir kasta oo shisheeye oo lala yeesho Hargeysa ogolaansha la'aan uu yahay mid sharci darro ah. Khilaafka diblomaasiyadeed ayaa cerka isku sii shareeray bilihii lasoo dhaafay. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'il oo bishii Janaayo booqasho ku tegay Hargeysa ayaa ballan qaaday in Israa'il ay xoojin doonto xidhiirka, furi doontana safaarad, islamarkaana ay magacaabi doonto safiir. Hadalkaas ayaa dhaliyey dhaleeceyn xooggan oo ka timid dowladda Soomaaliya iyo cambaareyn caalami ah oo ay soo saareen dalalka gobolka iyo kuwa caalamka. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay ka go'do Soomaaliya sannadkii 1991-kii kadib burburkii dowladdii dhexe. Tan iyo xilligaasi waxa ay dhistay dowlad, hay-ado ammaan iyo lacag u gaar ah, balse Soomaaliya iyo inta badan beesha caalamka Ayaa weli u aqoonsan inay tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliya. Meesha istaraatiijiga ah ee ay Somaliland kaga taallo gacanka Cadmeed oo ku dhow mid ka mid ah marinada badda ee ugu mashquulka badan dunida, kana soo horjeeda qaybaha ay Xuutiyiinta ka maamulaan dalka Yemen, ayaa xiriirka Israa'iil iyo Hargeysa ka dhigay mid leh saamayn ka baxsan xuduudaha Geeska Afrika. Kooxda Xuutiyiinta oo gacanta ku haysa inta badan waqooyiga Yemen oo ay ku jirto caasimadda Sanca ayaa muddo bilo ah qallaasaha amni ee Badda Cas waxa uu ku xiray iska horimaadka ballaaran ee ay kula jiraan Israa'iil. Hadalkoodan dambe ayaa si cad u muujinaya in hadda ay u arkaan dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ee Israa'iil ee Somaliland in uu qayb ka yahay loolankaasi ka socda gobolka, islamarkaana ay tallaabo militari qaadi doonaan haddii loolankaasi uu sii socdo. Wixii xaaladan ka soo kordhaa wararkeena iyo falanqeynahan xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana haynu eegno warar kala duwan ayaa ka soo baxaya kooxda Daacish oo la ogaaday in ay si xoogan ugu sii baahayso deegaanada gobolka Bari ee dhowaan qaarkood laga saaray, kuwana sanad iyo bar ka hor dagaalla ay kula galeen ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah ee howlgalkaasi loo kaashanayay. Wararka ka imaanaya deegaanka Darar Madoobe ee Calmiskaada ma ahan war fiican, iyadoo hal sana iyo bar kadib la ogaaday in kooxda Daacish ay calankeedii ka taagtay meelo ka mid ah dhulka Calmiskaada, gaar ahaan Darar Madoobe, taas oo muujinaysa joogitaanka rasmiga ah ee kooxda iyo mar kale in ay dib u soo curutay awooddii kooxda kadib sannad iyo bar dagaal dhul iyo cir ah oo lagu qaaday kooxda, taasoo guulo ay ka sheegatay maamulka Puntland. Inkastoo uu weli joogitaanka Daacish marnaba aan la inkirin, haddana waxaa xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni ay ku faantay in ugu yaraan la wiiqay, hoosna loo dhigay si xooggan awooddii kooxda iyo saamayntii ay ku lahayd deegaanada Puntland, si gaar ah baadii laga qaadi jiray ganacsatada magaalada Boosaaso. Laakiin bilihii u dambeeyey oo uu gaabis ku yimid howlgalka dhinaca dhulka ah, maadaama khilaaf ciidan uu gudaha Puntland ka dilaacay, islamarkaana ciidamadii ugu badnaa ay faaruujiyeen furimaha sababo la xidhiira xuquuqaad ka maqan muddo ku dhow sanad iyo ishaysi siyaasadeed iyo maamul xumo oo ka jira gudaha Puntland, waxa ay keentay in Daacish ay mar kale fursad u hesho inay dib isu soo abaabusho, islamarkaana ay ballaariso dhulka ay joogitaanka ka samaysatay ee buraha Calmiskaada, taas oo hoos u dhigtay culayskii militari ee kooxda kaga imaanayay dhinaca Maraykanka iyo Imaaraadka oo duqayn la beegsanayay, iyo kii ciidanka Puntland oo u muuqda in uu meesha ku sii saqiirayo, maadaama ciidan aan badnayn ay hadda furimaha ku hareen, tiyo kooxda ay helayso dagaalyahano cusub oo uga imaanaya dhanka Yemen, islamarkaana taageero militari oo joogta ay kooxda helayso. Kooxda ayaa dhaqdhaqaaq ay ku muujinayso in ay weli awoodaysan tahay waxa ay ka samaynaysay meelo badan oo ka mid ah gobolka Bari, iyadoo degmooyin qadiimi ah ka samaynaysa dhaqdhaqaaqyo iyo in mararka qaar ay dhac u geysanaysay dadka xoolodhaqatada ah ee ku nool deegaanadaasi. Puntland ayaa waxa ay dhex muquuranaysaa mawjado siyaasadeed iyo kuwo amni, taasoo ka dhalatay maamul xumo baxsan oo Siciid Cabdilaahi Deni uu ku soo hogaaminayay 7dii sano ee lasoo dhaafay maamulkaasi, iyadoo ciidanku hadda ay u kala qaybsameen kuwo qabaa'il sheeganaya, kuwa dowladda federaalka iska dhiibay iyo kuwa fara ku-tiris ah oo jufada hoose ee Siciid Deni ah, kuwaas oo ku mitidaya joogitaanka goobaha ay hadda ku sugan yihiin. Ciidamada qaybtooda ayaa la sheegay inay hadda isku uruursanayaan meelo ka mida gobolka Bari, gaar ahaan degmada Carmo ee gobolkaasi. Waxaana la sheegay ciidankii dhowaan xirtay deegaanka Kalabeer, islamarkaana diiday in dhaqdhaqaaqa magaalada Boosaaso iyo in Siciid Cabdilaahi Deni uu halkaasi isticmaalo, ay dib uga baxeen xalay xilli dambe, iyagoo u guuray deegaanka Carmo ee gobolka Bari, halkaasina kula biiray ciidan kale oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu tababar halkaasi uga socdo, islamarkaana qayb ka ah ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka abaabulayso deegaanada Puntland. Dowladda federaalka ayaa joogitaan militari oo rasmi ah hadda ku yeelatay gudaha Puntland, waxaana ay ciidan hadda ka joogaan gobollada Mudug, qaybta ay maamusho Puntland, iyo sidoo kale gobolka Nugaal, magaalada Garoowe oo ciidan xooggan uu joogo, halka gobolka Bari ciidamo fara badan oo kala duwan oo hoostaga dowladda federaalka oo ay uga cudud wen yihiin ciidanka BSF ay joogaan, kuwaasoo dhammaantoodba ah ciidan ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ka soo horjeeda maamulka Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Deni oo culays fara badan oo gudaha ah iyo mid ka baxsan Puntlandba dareemaya ayaa shalay sii daayey lacag ka badan 3 milyan oo dollar.
Oo uu sheegay in la siinayo ama ay tahay mushaaraadka ciidanka Puntland oo u dhigan in muddo bil ah ciidankaasi mushaaraadkooda la fasaxay, maadaama 9 bilood oo ciidanka ka maqnaa mushaaraadka. Laakiin tallaabadaasi lagu shaaciyey in mushaaraadkani la bixiyey ayaa dad badan waxay u arkeen kuwo loogu diganayo ama ay xukuumadda Puntland ka dhigayso inay tahay deeq, laakiin ah xuquuq rasmi ah oo ciidanka lahaayeen, muddo badanna ay ka maqneed, hal bil ahna la siiyey mushaaraadkooda, taas oo Siciid Cabdilaahi Deni uu isu tusay inay tahay mid ka jabinaysa kaarka xiisadda ka taagan gudaha Puntland. Inkasta oo shacabku ay si weyn arrintaasi qaybtood u soo dhoweeyeen, kuwo kalena ay walaac ka muujiyeen sababta ciidanka muddo 9 bilood iyaga oo ay ka maqan tahay xuquuqdooda keliya loo fasaxay hal bil, taasoo ilaa iyo hadda qaarkood walwal ay ka muujinayaan bisha xiga in mushaaraadkooda ay heli doonaan iyo in 8da bilood ee ka maqan iyaguna lasoo fasixi doono, tiiyoo weli muddo la mid ah taasi 9 bilood ah iyaguna ay xuquuqaadka ka maqan yihiin shaqaalaha rayidka ah, oo horeyba ay xukuumadda Siciidani u sheegtay in aanay wax niyad ah ama ixtiraama u hayn shaqaalaha oo ay ciidanka kaga muhiimsan yihiin, ciidankuna ay si la mid ah iyaguna muddo 9 bilood ah mushaaraadkooda helin, inkastoo shalay ay wasaaradda maaliyadda Puntland shaacisay in mushahar hal bil ah loo fasaxay ciidankaasi. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheen xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawade, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon idinkala socoteen janalkeenan Kulanka Wararka. Daawade, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeenan la garey, noona sii share garey si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin.